Doorashada Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed ayay u taagan tahay.
Waxaan runtii ammaan iyo bogaadin soo jeedinayaa guddiga TPEC oo arrintan guddiga farsamo oo inoo hoggaaminaya, aanna rajaynayo inay garsoor iyo dhexdhexaadnimo sameeyaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Guddiga doorashooyinka wuxuu dhexdhexaad ka yahay arrimaha siyaasadda iyo arrin kastoo timaada. Waxaa keliya aan xilsaaranahay waxa weeye inaan ummadda u adeegno, diiwaangelin u qabanno, doorasho u qabanno. Waxaba yaraatee dhexdhexaadnimada gorgortan oo aan ka gelaynana ma jirto. Arrinta ku saabsan maalmihii wadi jirtay ururada siyaasadeed ee walaalahaya ah ee lafdhabarta u ah ee doorashadan ee tacab ka baxay, waxaa jira sagaal urur siyaasadeed 3dii sannadood oo lasoo dhaafay shaqaynayey, tacab iyo effort geliyey nidaamkan doorashada. Stakeholderka ama daneeyayaasha koowaad ee doorashadana waa ururada siyaasadda. Arrimaha siyaasadda ee kala aragduwanaanshaha arrimo TPEC quseeyey may ahayn, waxay ahaayeen arrimo ururada iyo dowladda dood u dhexaysay oo qodobo ay ururadu concern ka keeneen.
Geedigaa waa lagu soo guuray. Safarkii meeraysiga iyo miilaysiga iyo laaska biyoyoroodka ahi waa dhammaaday, waana guray. Halkaasi meel lagu noqdo ma laha. Dadku waa ka soo taagan yihiin, horay in loo socdaa loo baahan yahay. Marka kalsooni ha la qabo, ha la diyaargaroobo, ha la isdiiwaan geliyo. Wixii tabashoon iyo su'aalaha waa dhammaysanaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.